Jecla ahaada ama Isaaq ahaada, waxaa loo baahan yahay nabad baad u baahan tihiin inaad ka shaqaysaan, dadkiina kusoo dabaashaan, aad tidhaahdaan: maxaa inaga khaldan? Ma sax baynu ku soconnaa, ma khalad baynu ku soconnaa? Nin diblomaasiya oo siyaasiya wuxuu kugu goolgareeyey maaha inaad qaadato oo ku shaqayso, laakiin waa inaad adigu vision waa inaad la timaadaa, waa inaad tidhaahdaa: waxani waa ma wax suurtoobaya, ma waxaan suurtoobahaynba, maxaa damage ka imaanaya? Eeg, inaad wax badan isweydiiso. Maanta waxay maraynaa 2023 baynu maraynaa, 32 years bay Somaliland hadda yani maamulkeenani uu adduunyada waxa meel walba marayay. Adduunkuna waxa weeye sideedaba dhexdeena waxa ka jira, yani markan hadda materialka ee sheeganaya ee dhexdeena jooga, all of waxa weeye waa wada intelligence, ma garatay? Report kasta waxa weye ayagaa dhiibaya dadkan inay qabiil yihiin, qabiil islaynaya, waxa weeye authorities u sheeganaya inayna walow yahay Ingiriiska kowka ah. Marka waxaa loo baahan yahay, war maanta caqliga ka shaqeeya. Caqliga hadduu idin siiyo saxbaad ku socotaan, dagaalka wada gala. Hadduusan caqligu idin siin inaad sax ku socotaanna, war dadkii noo taraya intaasna ka baxaya.
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Aan xamsaani la siiyo kelmadu maan odhanayaa, kelmadu ma odhanaya, Cabdifataaxo.
30 second, Maxamedow.
Kelmadu ma odhanaya, kelmadu ma odhanayo.
Cabdiraxmaan, yar sugaabta. Laba qofaad la hadashay. Laba qof waxa weeyaan gabadha nabadda ku baaqday oo aad og tahay nabadda inaad adigu diiday, adiguna kasoo horjeedo, aimkaaga iyo missionkaagana gabadhaas aad ka dhex aragtay. Groupka labaadna oo groupka Garxajiskeed la hadashay, arrin siyaasiya oo aad Somaliland iskaga hor keentay ayaad iyagana u taageertay. Marka anigu uma arko in ay, ma garata, hadalkaasi nasteex kaa yahay. Dagaalka su-aashaan ku weydiinay ilaa hadda kamaad jawaabin. Dagaalku intuu bilaabmay, ma goorta aad nabad ku dhawaaqday ma ii sheegi kartaa baan ku yidhi. Waxaad isku qaaday Ingiriiskii. Marka halkaasna waxaa ka cad inaad maalin hal habeen aanad ku dhawaaqin, Maxamedow, dooran nabad aanad ku dhawaaqin, diyaarna maanta aanad ahayn.
Cabdifataax, adiga su'aal ma weydiiyaa?
Maxamedow, mayeyna hadalka isku celcelin, dadku waa badan yahay. Adi ahaaba iinan hadalka isku celcelin, dadku waa badan yahay. Hadalka inoo soo wareega kala hambaysta iyo waxaan siini in Xamsaani, maadaama hadalku dee inuu nagu noqnoqdo aan diidayna, saa laba shaksi ah inuu nagu noqon. Nabadda waa la wada jecel yahay, Maxamedow. Dadkaad magacooda keliya nabadda uma baahna, adi idinkuna nabadda wada baahan tihiin. Nabadda dhammaan waa la wada baahan yahay. Marka hore nabad baad u baahan tihiin, nabad baynu u baahannahay. Hadalka ka dhig, cid aan nabad maanta u baahnayn ma jirto. Labadii dhinacba nabadda wada baahi badan tihiin. Arrinka baadiyuhu, dadka reer baadiyihiina isweeraraan, dadka xoolo dhaqatadiina isweeraraan, maanta cid ogoli allahu mustacaanaa ma jirto. Dagaalkaa cidda bilowdana waa looga dagaalkaa cidda bilowdana, hadduu maskax buuqlo yahay iyo hadduu buuqdharkan yahayba, labada dagaal ba allahu mustacaan cidda gacanta ku horeysa waa la garanaya, dagaalkii Sool dabadeed. Marka Cabdiraxmaan ahaan labada deegaama nabad baan la jecelahay anugu, labada deegaama nabad in noolaadaan. Arrinka siyaasadda waa xalkiisa. Somaliland waa ahaa wala ahaada iyo Somaliland waa jirin, waa siyaasadiyad, iyo Somaliland ha jirto iyo Somaliland yaana jirin, waa siyaasad. Arrinkaana siyaasiyiinta u yaallo. Marka siyaasiyiinta inta la kacaysa loola kaco. Siyaasi kastaba oo SSC na ciidan buu leeyahay, Somalilandna ciidan buu leedahay, laakiin dadka reer baadiyaha la isku adeegsanayo arrinkan foolxumadiisa cid kasta waa garanaysaa, macaankeedana waa la wada garanayaa, qaraarkeedana waa la wada garanayaa. Xamsaaniya, ku socod.
Horta anigu Maxamed Gaxnug baa igu jireen. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin mar labaad. Waxaan doonaya inaan ka hadlo horta halkaa nabadda iyo ninka hadda wasiirkana soo noqday oon ixtiraam badan u hayno. Maxamed waa nin abti loo yahay marka koowaad. Keligiina maahe, garaadadaa waxa la dhahaa gebigooga malaha midh ama laba mooyaan inta kale abti baa loo wadayay. Arki maysid garaad abtiyaday ama odhanaya ama maxaa la yidhaha odhanaya nabad baan doonaya. Waxa weeye waa iminka waxaad arkaysaa dhankeena marka loo eego, dhankan Isaaqa loo eego, dee isku weli may wada qaadan, maxaa la yidhaha, colad may wada qaadan, cid doonaysana ma jirto. Habar Jeclo laftarkeeda ayaan maanta salaadiinteedu saldaan keliya mooyaan inta kale ay weli doonayaan nabad bal raadinayaan in meeshii lasoo dhex dhigo. Laakiin halka kale arki maysid, maxaa la yidhahaa, wax nabad doonaya ama maxaa la dhahaa oo dee nabad hadal hayo lama arkayo, oo iyagaabas khilaafayo. Kiliib bay doonayaan nabad kaga hadlaan, in yarka kiliibka gudihiisa waxa ku dhex jiraba "Ah, ninkaa waad dishay, ninkaa waad ku tuurtay." Yani waxay ka cadda halkaas inaanay nabad horta doonayn.
Waana wax keligood maaha ee dabadana laga wado Daarood oo dhan ay qaateen wey. Laakiin anigu midun baan ogey, haddaad dagaalkaa lala qaato oo iminka sidaa ku socoto, idinkunbaa ku fatuxun, idinkunbaa ku fatuxun oo haddaa maanta Isaaqilala qaato, wallahi inaan midh idiga hadhin. Marka anuu nabad baan weligaba dooni jiray, laakiin weli waxaad ku taagantahay tiin iyo nabad aad doonaysaan baan jirin. Marka Maxamedow, anu waxaan odhan lahaa koley innagaa isku hadhayna oo meeshii wada degna. Dadkan kale ku imanaya hadday si walba ku yimaadaan wax ay tarayaan ma jiraan, iyo dibna way noqonayaan beri. Waxay ahayd inaynu nabadeena ka talino, dadka aynu si wacan wada deganaano. Laakiin mar haddaad kusii soconayso waxay gaadhi Garxajis baa sidana iyo gar iyo way kala iyo Habar Jeclay waxani war meesha waxan waa Isaaq, waa Isaaq weeye. Taas haddaad doonayso inay dhacdo oo maxaa la yidhaahaa doonaysa inay dagaal lagula qaato, way dhici doontaa walaa. Weli anigu maalin keliya waan ka xumay inuu qof meel meeshaa dhiig ka daato, aad baan uga soo horjeedaa. Markii Laascanood lagu daadinaya waan ka soo horjeeday, haddana waan ka soo horjeedaa. Laakiin idinku sidaad ku wadaan waxa weeye waad maalin baa odhanaysaan iminka garaadkan maqlayo le halkan bay habaroni soo gashay, waa sidan oo waa sidan oo dee annagina soo dhex gelaya. Laakiin Maxamedow, weli idinka goorta miirisanaysaana waa la garanayaa. Runtii dagaalkani ma eka Maryan inta haddaan aad uga jawaabo, aad ba mahadsantay. Dagaalkani mid iminka bilow weeg, dagaalkani wuxuu eegay mid aan beryaha dhammaanay ilaa anigu waxaan isleeyahay dhowr boqol oo kun oo qof ay ku dhimanayaan. Marka taa aynu diyaar garowno, runtii taa aynu diyaar garowno. Saasaanta iyo nabaddu iyadaa dan u ima doonta, laakiin reerkan ma up to no ma rabaan wax nabad iyo hadal iyo waxaanan aaminsanahay iyaga waxan waa wax lagu xikmad guuraya weeye oo dhan siyaasadna lagaga wado. Lamana rabo mar keliya in meesha nabad Dhulbahanta ku dhawaaqa, lama rabo. Waxaa leeyahay hadduu Dhulbahanta nabad ku dhawaaqo, waxaa dhici karta inay dadka reerkan dib u heshiiyaan oo reerahan dib u heshiiyaan, wada waa reero meel wada yaalo weeye. Laakiin sababtan la doonaya inaanu u degay waxa weeye ee ilaa Boosaaso ilaa maalintu dagaal dhaco gawaari lala marayo, la qarxinayo, waa soo yaaca meeshii Saaq baa soo duulay, halkan baa jannadii taalaay la odhanayo. Lama rabo mar keliya inuu dego weeye dagaalkani. De waynan is ogno garhadada laftirkooga inay kala socdaan, rag badan iminka ay dhankan usoo jeedaan oo ay nabad doonayaan, oo de garaadkaa guudun horta dhan u socdo oo isagu aanu nabad marna aanu doonayn, waynu ognay moogta oo waynu iska war haynaa. Marka xaqiiqada insha Allah waana iman dhowaanna, insha Allah waxaan rajeynayaa inay Habar Jeclo oo dhan iyo Isaaq oo dhanna dagaalka idinla qaadan. Marka idinkun baa danba meeshay idigeysa Maxamed Gaxnuugow, waynu arki insha Allah. Aad baan.
Cabdifataaxow, waxaan malaya dee dhowr nin baad ku hadasheen, miga waan kusoo laaban karnaa waan malinaya ya.
Midun baa hadlay kullaad kusoo noqone, weli cidi kumay jawaabin. Anaa ku xigee. Waxaa muhiim ah horta de guud ahaan social contract baynu ku wada jirnay haddaynu reer Somaliland nahay. Dee Soomaaliyana waxaynu ogeyn iyo Somaliland waxa la yidhaha baa jira, xuduudaa jiray. Bulsho ahaanna waxaynu ka sinayn inaynu nahay reer Somaliland. Heshiisyo badan baa jiray. 91-kii heshiiska qayb baa laga wada ahaa. Intii ka dambeysay waa la ogaayo, dhaqaalaha iyo wax walba si siman baa loo qaybsanayay. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay nimanka garaadada ah ee adiga garaadadaada ah ayaa markaa soo galay, markaa iyagoo hubsita ayay magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan soo galeen. Dagaal bay ku bilaabeen, sidii unbuu dagaalkula u socdaa. Kolba dhinacaa soo durko baalku, kolba cid ha dareento, laakiin dagaalku sidii buu u socdaa. Haddaanu annagu reer Somaliland nahay, xukuumadda Muuse waad ogtahoo waxa xil walba Muuse Bixi shacabka reer Somaliland ku haystaan ciidamadii muxuu gacanta u hayaye, muxuu fasixi laayay? Sababtuu u fasixi laayay waa hogaamiye dee qaranka Somaliland oo adiga iyo anigaba dee noo ah madaxweyne weeyaan, loo dhaariyey, aakhirana lagala xisaabtamayo wixii halkaa ka dhaca. Taasi isagoo markaa eegaya ayuu markaa xakameyn badan buu sameeyey. Idinku doqonnimo u arka, sidaad doontaan u arka. Adigu dhacday tiyo halkaa xitaa waxay noqotay in laga soo guuro. Waxaynu soo guurnay Oog. Oog halkaasuu ag joogaayo oo shalay toolo ugu dambeysay waxaa lagu haystaa Muuse Bixi muxuu oo annagu aanu ku haysanaa muxuu ciidamadan Oog jooga ugu gurman laayay. Isagu ilaa imika waxbuu xeerinaya, laakiin idinku doqonnimaad u aragteen, guul baad u aragteen iyo dhiiranaan baad ka qaadeen. Taasi markaa waxay kalifaysaa in dee imika go'aanada ugu dambeeya inaan markaa qaadano haddaan nahay shacabka Somaliland. Annaga waxaad u aragtaa adugu inay annaga wax naga duumayaan, adiguna waad ku faa'iidayso, wax ku helayso.
Hadda waxay u eeg tahay amba ay noqonaysaa in markaa haynu dabaasha dagaalkaa wada galno, dhinacay doona ha noqdee inaynu haynu dagaalkaa wada galno. Siday u eg tahay hore in badanna waan kaala hadlay aniguyo diriiska ugu qurux badan ee dhulka Soomaaliyeed, amba Somaliland ha noqdo amba Soomaaliya ha noqdo, la xidhaa inuu noqon doono diriiska ciidamada, in dharka ugu quruxda badan lagu xaragooda uu kaa noqon doono. In badan Maxamed Gaaxnuug waan kaala hadlay, laakiinse annaga haddaanu reer Somaliland waxaad moodaa inaanaan diriiska xidhan, haddana waad noo xidheen oo waan ku khasbannahay, waan ku khasbannahay inaanu xidhanno. Marka de bal guusha insha Allah waynu eegaynaa, bal cidda caana ka dhanta iyo cidda subag ka cunta. Haddii aydaan markaa garaadku idinku soo noqon idinka oo iminka tusaale ahaan waxaad tidhahdeen SSC baad tidhahdeen, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddana waxaad leeyihiin nabadaan ku wada noolaano, dhulkiina waad sheeganaysaa dhulkayga oo dhan. Dee taasi halkay ka dhici karto iyo nabadda aad sheegaysa iyo magacaanaad sheeganaysaa halkay iska qabanayaanna iyadna bal waa mid loo wada joogi doono. In badanna dee bulsho ahaan waynu ognahay oo isku hallayn baad qabtaa oo rag badan baa dabada kaaga jiro oo Soomaaliya inay qabsadaan hamigooda guud yahay. Annagu Somaliland 91-kii maanaan qabsan, adiga oo nala jaara ayaanu heshiis bulsho kula galnay, annagoo awood leh oo wax walba samayn karnaa ayaanu heshiis bulsho kula galnay. Maanaan qabsan, kumaanaan hami inaan Garowe tagno, inaanu Muqdisho tagno kumaanaan fikirin. Laakiin adiga oo hadda aan ciidamadii Muuse Bixintaan annagu gacanta qabanay, had markaa waxoogaa aad ku samaysay ayaad durba ku fikirteen ood balaambiigiinu noqday inaad Soomaaliya sidaa ku qabsan kartaan ood ilaa Muqdisho ilaa aad qabsan kartaan baad ku fikirteen. Markaa bal waxaan eegaynaa inaad qabsan kartaan iyo inaad iyo tamartiina. Kolley Soomaali dee indhaha waydi ku haysaa. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuuna iyo kuwa koonfurta ayna waxoogaa imika idi fahansanayn, laakiinse imika waxaad moodaa dee kibirka waa la arkaa qaabkaad u shaqaynaysaan, Soomaalina indhaha idinku haysaa. Markaa waxaad hadhow calaacaliyaba iman. Aad baad umahadsantay.
Waxaan ku filayaa
Su'aal baan weydiinayaa Somaliland. Horta SNM awood lahayd oo meel ka baxsan xuduudaheega qabsan karaysa markii maysid markay dalka soo gashay. Documentka ka soo baxaa inoo sheegay SNM awooddeeda haddaan US halkaa gelin, horta SNM maxay qabsan kari lahaydba ma ay jirtay. Documentka CIA release garaysay bil ka hor baa inoo sheegayey tamarta SNM 88 halkay taagnayd iyo 89 halkay taagnayd. Mid kale su'aashan qabaya waxa qabaa waxa weeye, haddii Somaliland odayadeedii beelihii waqooyi haddaynu dhahno 91 ay isugu yimaadeen, hadday odayadii Dhulbahante ay Laascaanood iyaguna isugu yimaadeen, maxay ku kala duwan yihiin labada dhacdo? Garaadadii Dhulbahante 13-kii garaad oo isku duuban baa Laascaanood isugu yimid. The same Somaliland berigaa wada hogaamiyeyaasha ama dhaqankii beelaha waqooyi baa isugu yimid. Ma jirin afti kaloo dad laga qaaday. The same tan afti dad laga qaaday ma jirin. Marka wixii doorka hore isku yimidana dhaqan buu ahaa, tanna waxa isku yimid waa dhaqan. Marka maxaa labadaa dhacdo loo kala fadilaya ay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Cabdiraxmaan.
Telefoonka dhegeysta horta.
Eeg, waxaa ka maqan eeg, Sool iyo Sanaag bay sheegtay soo
Su'aashiida horta dhamaystir, su'aalaha gaadaa kaaga baxaya Somaliland. Haddii ciidanka Somaliland ay og jooga maanta ay u gurmadaan dagaalka, ciidanka ina Faranuug oo General Warsangeli uu hogaaminayo iyo ciidanka ina Cambaasho General Dhulbaanti hogaaminayo, maana iyagu u gurma karin ilmaadeeradood? Ilan labadii shacbo oo reer Somaliland baan leenahay, waynu qabnaa. Marka maxaa ciidanka aad leedahay ciidanka hoo kala yahay? Halkeebada aragtida ka keenaysaa? Kusoo dhawow. Somaliland.
Anuu ma kaaga jawaaba?
Somaliland su'aashaa ka jawaabo.
Buud baa ku jiray.
Ka baxye Cabdi Fataax.
Horta ciidanka anigu laba reebood ha u kala gurmadaan maan odhan, laakiin ciidanka ka yimiday Galkacyo ee Puntland ee Buqdharkayn ka dagaalamaya, dee inay ciidanka qaranka u gurmadaa xaq baa ayaa loogu leeyahay, waayo waa ciidankii Puntland. Laakiin laba reer oo islaynaya u kala gurmanna maayaan, annagana ma ogolin inay u kala gurmadaan.
Laakiin ciidankaa Garowe ka yimiday ee calaamadda Garowe lahaa ee ay mar walba kusoo duubayaan aanu ka arkano media weeyaan ciidankan ka hadlaya. Waxay ku kala duwan yihiin haddaba garaadada aad sheegaysaa, waxay ku kala duwan yihiin 13-ka garaad may odhan reer Laascaanood baan nahay. Caynaba waa Sool bay ka tirsan tahay. Reer Caynaba inay u yeedhaan bay haydo, iyagana shirka ugu yeedhaan sidii SNMba ugu yeedhay reer Laascaanood ay tiri kaalay kasoo qayb galaan, inay reer Caynaba u yeedhaan bay ahayd iyo reer Sanaag oo shirka kasoo qayb gala idhahdaan oo ha wax wada dhisana idhahdaan bay ahayd. Laakiinse may odhane reer Garoowe u yeedheen oo shirka ka mid ahaa. Cidda loo tashanayaana waa reer Caynaba iyo reer Laascaanood weeyaan, reer Sanaag weeyaan. Markaa saasuu kala duwan yahay. Hadday markaa kasoo ay u yeedhaan markay shirka qabanayeen ama shir labaad ay reer SSC hay ku baaqaan oo ay kasoo qeyb geliyaan dadka deegaanada, cid baa la deganoo Qorulugu waa Buuhoodlay ka tirsan, Kalshaala Buuhoodlay ay ka tirsan tahay, Caynabana Sool bay ka tirsan tahay, inay u yeedhaan oo shir ay wada tashi wada leeyihiin dadweynaha reer Sool iyo Sanaag ay arrin wada gaadhaan bay ahayd. Laakiin reer Laascaanood oo keligii intay arrin gaadhaan, dee taasi markaa macadalad ba. Aad bay umadsanta.
Maxamed Gaxun, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqlaysaa baan malaynayaa. Horta nima yahow, waa la maqlayaa soo maa, Cabditaaw? Hello?
Haa, anugu ku maqlaya.
Waa si fiican, okay. Horta nima yahow, runta reality in dadku kusoo istaagaan ba wanaagsan. 32 sano baa waxa weeye maamulkan hadda reer Shisaxaaq ay lahaayeen waqooyi baanu ka talinaa. Shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre mucaarad bay ku noqdeen, iyagoo wax walba ku haysta, wax walba waxba ay ka maqnayn. Waxa weeye waqooyi marka la soo geliyey markaa ee dowladdaasi burburtay, inay runta kusoo istaagnaa wanaagsan. SNM ama reer Sheekh Isxaaq iyagoo cuqdad qaba bay dagaalku waxay ku qaadeen Boorame, Dhulbahante ama maxaan ku gobolladan haddaan waan deganahay. Waxa weeye waxaa u saamixi weyday awooddii taallay markaas ee ahayd hubka hadda maanta gacanta uu ku hayo SSC Khaatumo ay ku hayaan ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa ay kaga tagteen, ciidamadii kaga tageen, ayaa horta waxa weeye saamixi weyday. Ee laakiin sida Boorama loogu tiri waayey ee loo galay ee cagta loo mariyey ee genocideka loogu sameeyey baa haddii aysan awood u heli karaan horta waxa weeye ay geli lahaayeen. Taa horta waxa weeye waxba iimaadan turin, adigaa tashaday. Taasaan horta kaa leeyahay. Haddaan soo daadigo tan, waxa weeye maanta waxaynu isku haynaa war reer Isxaaq baa tahay, Isaaq baa tahay, annagu waxaan ahay nin Hartiya baan ahay. War deegaankaaga joog oo deegaankaaga iimaanso. Dowlad ma tihid, jabhad baa tahay SNM. Annagu waxaan ahay maamul baan ahay oo waxa weeye deegaan baan leeyahay oo waxa weeye deegaankaygaan aaminsanahay. War waxa weeye aynu sidaa deris ku ahaano baynu hadda maanta isku haynaa, laakiin isuma hayno qabiil ahaan, isuma hayno. Kow inta reality lagu soo istaaga wanaagsan. Marka reer Isxaaq waxay doonayaan, waad doonaysaan dowladnimo aydaan ahayn inaad isku sheegtaan oo aad been ka sheegtaan. Adduunku idima aqoonsana, Soomaaliya idima aqoonsana, African Union idima aqoonsana, IGAD idima aqoonsana. Marka idinkoo ka mida qabiilada Soomaaliyada Soomaaliya dega ee khaasatan waqooyiga Soomaaliya wax ka dega, walaalow, Burco iyo Hargeysa haddii aad maamul ka samaysanayso oo ama aad Soomaali koo biirayso ama aad goosanayso, waxaan ku leeyahay deegaankaaga ku ekow. Laakiin inaad deegaankayga usoo hanqaltaagto oo aad kaboorama u hanqaltaagto oo aad tidhaahdo dowlad baan ku ahay, dee adeer waxaasoo wixii shalay dowladdii Maxasan Baraa ka diday kaa yeeli maayo. Kow, markaa maanta waxaan leeyahay oo aan anigu runtii mar labaad ku celinayaa, Cabdifataaxow, war xalku wuxuu ku jiraa weli kariiri baad dhaqanaysaan haddaad reer Shasaaq tihiin.
Kariiri baad weli dhaqanaysaan, 32 years baad kariiri dhaqanaysaan, aan waxba ka soconayn, aan waxba ka soo naascadaanayn. War waqooyiga Soomaaliya dad baa iskale, ma lihidin. Waxa weeye sidaas shalayto adu lahaydeen Burciya Hargeysaa layga qaadayaa, ba ka reer Boorama u arkaa inaad deegaankiisa waxa weeye aad ku taamaysid. Ka reer SSC na waxa weeye uu ka dagaalamay oo maamulka samaystay, weliba uu xaq ugu helay maamulkiisa ugu ictiraaf waad UN Security Council waxa weeye aad qadiyadiis laga hadlayay. Waxa weeye markaa qadiyad been ah in aad waxaa weeye aad ku hadashaan oo ku hadaaqdaan laga qurux badan. Aftiyaal, markaa waxaan leeyahay maaha inaynu sidii mentalitigaynu inu wada hadalno, inaynu sidii dad miyir qaba u wada hadalnaan wanaagsan. War wiilka Habar Jeclo ee bilaa sabablida ku dhimanaya iyo wiilka maxaan ku rahay Isaaqa kale bilaa sabablida ku dhimanaya baa kaaga wacan inaad nolol u samayso, inaad biis u samayso. Laakiin inaad tidhaahdid dab baan ku shidayaa, waxa weye taasi caqli maaha. Anigu ma jecli wiilkaygu inuu nabadgelaan inuu ku dhinto, inuu maxaan ku rahay nolol xumo ku dhinto. Laakiin waxa weeye maanta dhimashada uu dhimanaya waa dhimasho xalaala, waayo waxa uu deegaafacayaa oo uu ilaashanayaa deegaankiisa buu ilaashanayaa. Adiguna waxa weeye inankaagii maanta wuxuu ku dhimanayaa deegaan iyo dad uusan lahayn ayuu u dhimanayaa, oo aakhirana ay cadaabtii uga horayso, ifkana waxa weeye aan magac iyo maxaan ku rahay maamuus uusan ku yeelanayn. Marka waxaa loo baahan yahay, war nimanyahu, caqliga intaad ka shaqaysiisaan oo waxa weye kariirigan abtiyaal aad dhaqanaysaan aad iska daysaan, maalin walba ha ku jirina maxaabiis la soo qabto, technical laydinka soo qabto, intaad dhaqaale soo geyseen, iyadoo masaakiintiin iyo carruurtiin iyo hooyooyinkiin ay Burco Hargeysa ku gaajoonayaan, intaad u soo in maalin walba laydinkala wareego caqli ma aha. Caqliga waxaa weeye ka shaqaysiiya lacag dhibka aad siisanaysaan hooyada baahan
Maxamed, waad mahadsan tahay.
Su'aal yaraan weydiin Cabdiraxmaan walaal.
iyo gabadha baahan ee Burciya Hargeysa joogta ku quudiya, deegaankiina nabad ku sameeya.
Abubakar baa ugu horreeya
Laakiin haddii aad ku taabtaan waxa weeye wanaag ka dhexli maysaan.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan, salaamay dhammaan reer Somaliland.
Marka way ku sahli.
Salaamay. Anigu waxaan usoo qabsaday un ninkaa odayga ahaa.
Abubakar baa ugu horreeya naga sugaya. Abubakar baynu siinaynaa. Maxamed Gaaxnuugo gaarmee baasha hoos baad sii geysay. Dee Somaliland waa tan heshiiska kahay 2005-tii.
Anigu guddi shaqo tegay baan ahaa.
Horta ii kaadi daadeero janna gariyo kaadi hadalkaan soo dhexgelinay. Asarna waa tudegalaa Cabdiqani iyo Faqadhe iyo Allah mustacaan Fuad Aadan Cadde Cali Sandulihi iyo ilaa iyo 91 ay la joogeen Ibeligubadle 91 kana degaraadku Cabdiqani wuxuu saxeexan yahay heshiiska Somaliland waa asaasee. Horta Somaliland waa tahay hoostaas u dejinaysa inaga daa mararka qaar. Aragtida siyaasadda lagu kala duwanaan karaa boqol boqol. Aniga anigu taagan garaadada Dhulbahanta hadday shireen oo go'aan soo saareen, muxuu kaga duwan yahay go'aankii 91-kii? Laakiin dad maasha boos haddaad tiigayso, dee wax kalaad ku fuqfuqaysaa, ka daa. Abubakar ku soco, dabadeedna Xalimo British, dabadeedna waaye.
Haa, ma intaas ma odhan lahaa. Cabdiraxmaan, waa dhamaystay. Dee horta Somaliland wax imika dhashay maaha. Ninka odaygiina dee cashuurtii waddankaa buu qaadanayay isagoo wasiira. Marka maaba ahaba de wax maanta laga wada hadlo. Waxaan usoo qabsaday mawduuca waxay kaga yar dhegtay ninka hoonku ka qabsaday inanta. Horta ragga dee hablaha looguma hal qabsado, ila golo rag joogaan baad ka hadlaysaa moogta. Kaa inantaas inanta iska daayo. Waxa weeyaan un taariikhda marka dib loo eego iyo Somaliland jiritaankeeda iyo waxaas de waa macruuf. Laakiin waxaad leedahay anigoo anigu reera yuu cararay, anigoo anigu reera baad leedahay ayaa Caynaba sheeganaya oo sheeganaya haddii la beedanka leeyahay caasimadda labaad ee gobolka Sool ugu weyn oo dhul dadleeya kusoo duulaya. Haddana waxaad leedahay Somaliland maxay tahay yaanay dhulkeeda ha ku ekaato. Midda kale, Somaliland markaad ka hadlaysiyo Isaaq inaad kala saartaaba wanaagsan. Dee Isaaq waa reer Somaliland ka mid oo dega. Isaaq kugu soo duulay oo isugu kaa tagay oo maxay tahay kula dagaalamaya buu jirin. Xataa 8-daa bilood ee dowladdu dee ay amniga dowladdu iyadaa ka mas-uula. Hadday iminka gobolada Somaliland wax ka dhacaan, inkastoo dee beelaha lagu kala badayo gobolada, haddana dowladdu iyadu way imanaysaa in amnigii ay joojiso oo aan lala dagaalamin calankeedii. Waa iyada dee loo doortay oo dowlad ka ah. Annagu dee garaadkaaga maanaan dooran, madaxweynahaasaanu dooranay waddanka jooga. Markuu waqtigiisu dhamaadana wuu naga tegi, mid kalaa noo iman. Haddii iminka kuwa soo socdaa ay maxay tahay madaxweynaha soo socdaa Ay meel dagaal ka dhaco, dee waxa waajib inuu calanka ilaaliyo oo dee calanku mas-uul ka yahay, sidii dee madaxweynihii Daahir Rayaale, Ilaahay ha xafido, madaxweynayaashii kasii horreeyey, ina Cigaal, kuwa soo socda. Marka ninkaa odaygaa waxaa iskaga qaldan Isaaq iyo Somaliland. Isaaq iyo Somalilandna de waa laba shay oo kala gaara. Somaliland baynu wada leenahay, de Isaaqnimada ma wada lihin. Isaaqnimada dee reer baana la idhaa, meel dego oo deegaan oo maxay tahay, sidaad adiguba dee Dhulbaanto u tahay ama Daaro u tahay baan anaguna u nahay, maxay tahay, Isaaq. Marka dagaalkaa beeluhu cidna ma anfacayo, cidna uma wanaagsana. Hana ku riyoonaynin Isaaq inuu ka maqnaanayo, haybtuu doonaba ha sheegto. Iminka saasaynu wuxuu eegeynaa, daacadahaanu ka daawanaynaa, waanu sugaynaa, ma degdegayno. Laakiin haba ku riyoon inta ninka ka imanaya Gaarisa uu ka dagaalamayo Buqdharkeyn inaad annaga inantaas inaad inan noogu soo halqabsato waa kugu liidnimo, waana aqoon daro. Intaas maan ku darsan lahaa. Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaanow, aad baad u mahadsan tahay.
Dagaalkaas markaa dagaalkaa magac kale u baxeen, dagaalkaa Somaliland iyo SSC noqon lahaye. Dagaalkaa imkaa leedahay Isaaqaa soo urursaday kagaariska socdana soo galo, isagu magac kalu yeelanaya, dagaalkii muxuu ka tegayaa? Xariir soo baxday waayeel soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام عبد الرحمن، aad baan ku salaamaya, noo walaasa.
Si wacan waayeel adeera.
Adiga akhyaarta, ayadii akhyaarta waan idin salaamay. Ilaahay sharaf korkeena ka dhigo, rabbina ha nagu xifdiyo meel kastaynu joogno. Anugu laba qodob maanta o dhan baan dhegeysanayay, laba qodob baan kusoo ururinayaa, kuna dheeraan maayo. Qodob waxa weeyaan waa siyaasadda iyo doorashooyinka iyo saa laysu hayo iyo ururada iyo yaa arrinkan uu nimanka siyaasiyiinta ama xisbi ha noqdaan ama meeshay doonaan ka yimaadaan ay wataan. Ilaa 1991-kii ilaa maanta oo 2023-kii aan ku jiro, waa la isku haystay baasha. Nin socotabaa beri waxa la yidhi qur-aanka aqoon baa reer wuxuu ku soo baxay nin ka dhinto axan iyo fidaawa kuwa Soomaalidu sameeyo oo aadna u gaajaysan baa kusoo baxo oo dhirtii iyadoo loo fadhiyo qur-aan la akhriyayo. Markaa kitaab ii dhebi, qur-aankana ma yaqaanba, weligii kitaab ma kala bixin, suurata Faatixa ma akhriyo. Kitaab baa loo dhiiba, meel kaloo fadhiisto uu isluuloo. Nin baa yidhi, ninkani qur-aan ma akhriyaye, wax kaloo akhriyayaa, balan weydiino oo maxaynu ku imtixaanaa? Waxa la yidhi wowga ku ayaynu ku ixtiraamana, wowgu sentence-ka ugu horeeyo, wowgu ama xuruufta wowga ugu horeeyo maxay gashaa? Grammar bal loo yani naxwaha Carabiga bal loo fasir, maxay gasha? Marka wowganba ma garanayo suu qormo. Markaasuu yidhi kee? Markaasay yidhahdeen kaa. Farta saara buu yidhi, waa kee? Markaasaa farta loo saaro, la yidhi waa kaa. Markaasuu yidhi niyo wowgaa xaggii aan ka imi waa laysku haystay. Wowgaa soo ma aragtaan, xaggii aan ka imiba waa laysku haystay buu yidhi. Marka wowgaasi, wowgaa rabshadiisu way badantay. Horta baasha siyaasadooda rabshadeedu way badantay. Marka ilaa 91-kii maalin aan la isku qabsanin bay jira. Aakhirkana nimankaa isku haystaa ama kuwii hore ha u daayaan ama qaar cusub ha yimaadaan ama nooc kale ha loo dhigo, aakhirkana way ku heshiiyaanu. Cabdiraxmaan Tuur laga soo bilaabo ilaa maxaan ku dhahday ina Biixigaa maanta, waa intaa waa la isku haystay uun. Maalinba gees loo dhigaba way dhammaanaysaa. Ciday doontaa qabto, ama Hilaac ha qabto ama Maxamuud Xaashi ha qabto ama Cerar ha qabto ama Muusa sii joogo, last timeka way dhammaanaysaa, waa lagu heshiinaya. Taas waa qodob. Dee waayo hore inoo soo martay, wixii hore inoo soo maray inaynu ku daallo meesha maba yaallaba. Waa la isqabsanayaa, waa la golaaftan baa dhacaya, dad baa ku dhimanaya. Doorasho aanay dad ku dhimanin way yarta oona xabadi ku dhicin. Marka way dhammaanaysaa taasina. Tan kale ee colaadda iyo nabadda, horta nabad waxay timaadaa marka colaadi dhacdo. Nabaddu, nabad marka la leeyahay, horta waa ina colaadi ka horreysa. Nabad aan colaad lahayn ma jirta dee. Nabad dadku waa nabadda, colaadi ma jirto. Laakiin nabadda waxaa la raadinayaa.
Oy nabadi imanaysaa marka colaadi dhacdo. Darafkii doonaa ha qaldanaado. Marka colaadi dhacdo ee dhimasha dhacdo ee dhibi dhacdo ayaa nabadda la helayaa. Dadku markaasay nabadda u baahan yihin. Markaa taana waxaan kulnaa ku daalina, meeshan colaad baa ka socota, qolo waliba way hanjabaysaa, wadinka arkaya. Last time kana, sorry, may maqlaysaa Cabdiraxmaanow?
Waxaan rabaa, Xasanow.
Maalin baa
Oday waayeel dee muluugtii ka soo jeedana waa tahay. Bal colaadaa sawirkeeda iyo seeskeedu muxuu yahay? Halkaas halka la isla fahmi lahayo halka sawirkeeda iyo seeskeeda bixiba.
Markaynu realitiga iyo runta ku hadalno, realitiga iyo runta markaynu ku hadalno ee aynu xagga Alla dee magaraysaa ee baqasho Alla, waayo nin waliba da waa dhimanaya oo xisaab Alla hortaada. Colaadan ka socota dalku imika waxay ku salaysan tahay Somaliland waxa la yidhaha, waxan kale iyo reerahan la soo maray iyo arrimahan iyo waxan oo dhan iska ilow. Waxay ku salaysan tahay Somalilandu jiri mayso iyo way jiraysa, ama reer ha loo dhigo ama qaran ha loo dhigo ama SSC ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, wixii la doono ha loo dhigo. Qolada ka soo jeeda Laascaanood iyo cidda ay wataanee saanidaysa ee reerkooda ama Daarood ha noqdo ama Kenya ka yimaado ama meeshu doonaa ka yimaada wataan, waxa weeyaan Somaliland waxa la yidhaha ma jirayso. Soomaaliyaad ku biiraysaan qasab, Soomaaliya ahaanaysaa, waa qasab baad ku tiinaan Soomaaliya ahaataan. Qolada reer Somalilandna ama ha ku sheegaan Isaaq ama Somaliland ha ku sheegaan ama waxay doonaan ku sheegaan, waxay leeyihin Somaliland way jiraysaa ee so aynu dagaalka joojino oo nabadan qaadano. Wixii Somaliland
Ku dardee, qasabkana ku dardee.
Yaa?
Qasabkana ku reegindi xilmadii hore isticmaasha.
Dhaqanka.
Iyo qasab baad ku ahaanaya, qasab baad Soomaaliya u biiraysaa ma qodan leeyahay soo maaha?
Qasab baad Soomaaliya ku noqonaysaan.
Kuwa kalena qasab baad Somaliland ku noqonaysaan soo maray kuwa Somaliland.
De waan kuu soo wadaaba. Reer Laascaanoodna iyo xadka laysku haystana, reer Soomaaliya iyo maamulkeedu waxay leeyihiin xadkaa Soomaaliya inoo dhexeeye labadii isticmaare Talyaaniga iyo Ingiriisku ay sameeyeen, ay kala xukumayeen, ee ay nagu wada xukumayeen, ee aynu Soomaaliya kula midownay 1960kii 1dii Juulaay, innagoo laba qaybooda ku midownay ayaynu ahaanaynaa. Wixii la kala tirsanaya ha la kala tirsado, ha lanaga heshiiyo, laakiin xadkaa Somaliland Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexeeyey baynu ahaanayna. Horta inta laysku haystaa waa inta. Waxaan la soo marinaya, reera la soo marinaya ee siyaasad kale la soo marinaya, wuxuuba intanay ku salaysan yihin. Marka laba midumay noqonaysaa: in Somaliland la waayo oo ay hadafkaa ay leeyihiin qoladaa ka soo horjeeda leeyihiin Soomaaliya inuu noqonaynaa uu hirgalo, qasab ku geeyaan, iyo inay Somalilandu jirto oo ay qoladaasi ku guulaysan weyda. Labadaa midunbuu noqonaya, labadaa midunbuu noqonaya. Dagaalkuna sidaa imika uu socdo, maalinba uu soo hurayo, u socday, uu soconaya. Marka laysla hiirdaayo ayaa la nabad la noqon doona. Marka laysla hiirdaayo la nabad noqon ayaa nabaddu imanaysa, waayo iyadoon colaadi dhicin nabad lama gaari karo. Waana horta waa colaadi dhacdaa, waa inay dhimashadu badataa, waa inuu khasaaruhu bataa, waa in meel walba laysla jiiraa, waa inay dhibtu badataa, markaasay nabaddu imanaysa. Markaa nabaddu timaado ayaa laga heshiinayaa wixii la dhintay iyo wixii inta daadkaana daantaana daad kuwa qaada, daantaana daad kuwa qaada ayuubaa ka dambaynaysa. Waayo eg, dhaqankan maaha mid cusub, wuu soo maray Soomaalida. Hadday reera tahay wuu soo maray, hadday maxaa ku dhahday maamula tahay wuu soo maray. Waa wax soo jireena. Last timeka marka laysa hiirdaayo ayay nabaddu timaadaa. Iminka nabadi ma muuqato, waayo qolana qolo waliba way hanjabaysaa, qolo walibana iyada kinga. Marka ilaa kingnimada laga tago.
Ma imanaysa nabaddu. Aad baan kuu salaamay, Cabdiraxmaan.
Waayo, Xamse, dabadeedna Daahir Socdaal.
Waxaan anigu deniyo waayeel baan soo ku celin lahayo. Waxa weye, waayeelow, waxaa tiri iminka Somaliland bay reerkani doonaya inay baabaado. Maxaa keenay waaye in reer meel degan Qorilugud maxay kusoo weerareen oo maxay boqor reer ku gubeen? Hadday Somaliland sameeyaan, Somaliland taas hayaan oo ha baabiyaan, laakiin sababta keentay inay reer doondoontaanoo ilaa maalintu dagaalku bilaabmay Habar Jeclo iyo Habar Jeclo ay baadigoob unsaa ugu jiraan iyo Isaaqba, oo weliba daawaday garaadko xitaa waqtiyo hore ka hadlaya Habar Jeclo oo de bal halkaa ka eedeynaya oo la Habar reerkaas nin waxay ku sameeyaan waan fahmi waay. Laakiin mar walaad aragtay ilaa waqti hore fiidiyo kilibyo horaan daawaday, waan arkay isagoo ka hadlaya. Anigu meesha waxaan arkaa inay reerkaani aanay Somalilandna doonayn, aan cid kalena ay doonayn, laakiin Isaaq is doonayaan. Isaaqna aanu weli u soo jeedin oo nabad bal raadinayo isle bal reerkan de waqtigan imika la joogo waqti dad inagaga dhiman karaan ma aha, moogta. Waa weli bal wallahi nabadii baynu eegaynaa, waxaan leenahay bal nabad, bal nabad. Laakiin waxaad arkaysaa reer dhan oo bal ilaa maanta xitaa ma jirto meel bal cid lagu noqon karo la odhan karo waa baniyo reerka idinkaa tole, bal nabad ka soo dhameeya. Gebi way isla qaateen Daarood oo dhan. Cid maanta loo cawdo ama la dhaho bal nabad nabad aynu ku dhamayno wax walba ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa dagaalka hala la qaato, iyagunbaa ku fato xun meeshan. Cid walba usoo gurmatay, cid walba dib maalin bay maalin beri way ka noqonaysaa, laakiin iyagaa uguna ugu fato xun. Goboladan la sheegayana iyagaana ugu yar marka la eego Isaaq iyo iyaga inta degta marka la eego. Markaan waxaan odhan lahaa meesha dad badani kolleyba siday u eegtay imika nabad uma eekeenayna baryahan ka dhawaanayso, waana lala qaadanayaa. Maxamed, waxaad arki doontaan Maxamed Gaxnuug halkaas isagu nabad kaga dhawaaqay.
Xamsow, horta deegaankan dagaaladu ka dhacaya, dadka deganan no ciday doonaan ha noqdaan, ama Habarjecla ha noqdaan, ama Habaryoonis ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama ciday doonaan ha noqdaan. Horta deegaanadan dagaal ka dhacaya waa deegaano Somaliland. Bahalku dagaalku markuu bilaabmana eg, waxaa lagu dhaha colaadu, colaadda asalkeedu jiha male. Mar labaad, jabadda ka dagaalamaysa Sool dowladdee maaha, waa jabhad. Jabhaduna dagaalka meel alla meella kama dudo, meella kama dudo dee, waayo dowlad maaha dee. Waayo dowladda hadday dowlad tahay xitaa la ictiraafsan yahay ama aan la ictiraafsanayn, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay ka baydhbaydho oo ay dee reero meel weerarto, waa laga yaabaa. Laakiin jabhaddu meella kama baydho. Marka deegaanadan ay weerarayaan horta waa deegaano Somaliland dee jabhaddu. Marka ciddii ay ku weeraraanba waxay iyagu u arkaan inay yihiin dad, ma garanaysaaye, iyaga dee ku ah weerar ayay u arkayaan oo weerar ku ah oo, ma garanaysaa, weeraraya. Marka anu wax weyn uma arko, lama yaabani in ay jabadaasi degaano weerarto, reera weerarto. Waa jabadii caadadeed. Laakiin mujmalku waxa weeyaanuun colaaddu markay colaadi dhacdo ayay nabadi timaada. Nabadi iskama timaado ilaa colaadi dhacdo. Waanaad arki doontaan, Ilaahay hadduu cimriga inoo daayo, colaadaa dhacday markii khasaaro inta ka badani uu dhaco ayay nabaddu iman doonta. Aad baan idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anaa arrintaas anaa gelaya. Kaadi aynu googoosanno.
Maxamed iyo kaaydi hadalkaaga waa ugu badnaaba, waa hadal badnaa meesha. Daahir Socdaal kaa horeeya.
War Maxamed Ibraahim oo adeer, waan ku salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo aad baan ku salaamaya adiga iyo madasha aad mas-uulka ka tahay ee meeshan iskugu timi. Wali oo maanta waxaan arkayaa caqli caafimaad qaba, wax isweydiin karaa, maangal ah, suurtagal ah. Waa lasoo dhaadhacaya sota, waxay ahayd soto soto, hoos hoos, jaranjartii waa laga soo wadeegaya oo caqliga waxaad moodaysaa xoogaa inuu yar shaqeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa waayeel. Waayeel halkeedii buu dhigay, anigu garan maayo meel kaloo loo rarayo. Waan ku salaamayaa master, haddii laydinkeeda leeyahay aqiq aftahankeenna. Horta hadalkii idinkaa meel dhigayo, waxaad tidhaahdeen waxa laysku hayo waa isla qirteen.
Cabdiraxmaan iyo waxaa iskaga markhaati kacay waayeel, anigu waan ku raacsanay arrinka waa intaa. Waxaa la isku hayaa xag walbood ka eegto meel ay iskugu tagaan, meel ay ku dhawaatay leeyihiinoo waa Somaliland jiri mayso iyo way jiraysaa, waa midnimo iyo kala goyn. Waa intaa waxa la isku dilayahay gebigeeduba. Marka waxaynu u baahanay wixii dhacay uun inaynu ka sheekeyno muhiim maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay u fekeraan mustaqbalka iyo berri. Taasaa dadkan dhex taala. Aniga aragtidayda, dadkan meesha ku jira ee caqliga Ilaahay siiyey ee waxaana ay ka dhex dhacayaan ayaa waxay u baahan tahay inay ka fekeraan dhacdadii shalay ma in weligeed lagu dhex jiraabaa mise waa in xal loo helo. Waxaan ogahay anigu in loo bareeri la'yahay runta, in runta loo bareeri la'yahay, oo macnaheedu ay tahay war waxaa la isku hayo dee hala kala jaro iyo ha midaysnaadaan, ha laysku dilo, dhiiggu sidaa ha u daato, dadku sidaa ha u baaba'o. Rabitaankani maangel ma yahay labada dhinac? Rag waa kii ka dhaqma wixii dhaca, waa kuwii dhaqa dadka, waa kuwii fikir keena, waa kuwii sidii waxaa looga bixi lahaa keena. Markaa labada dhinac baa la doonayaa in ay aragti laga keeno: war maxaa la isku dilay? Maxaa sababta? Maxay ahayd midnimadu? Maxay dhibaysaa? Kala go' muxuu dhimayaa? Haddii bay ku imika Somaliland oo kale ma qasbi kartaa dadkan midnimo doonka ee Laascaanood degan ee midnimada doonaya? Ma qasbi? Adigu miyaad qasbi kartaa? Maadaa arag maya. Fikirkaaga ah goynta iyagu maxay ka bedeli karaan? Waa su-aal inuu isweydiiyo. Rabitaanku ceeb maaha, diidistuna ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in waaqaca laga gudbo. Waxaan waaqic noqonayn gungaar lagama dhigto, waxaan suurtagal ahayn. Rabitaankaagu haddii waxaan dhici karin uu ku siiyo, dee waa inaad ka fakartaa, tirada war waxaan horta ma dhici karaan, ma dhici karaan, isku dayday dee ma dhici karaan. Haddaanay dhici karin dee waa inaad ka joogsato. Adigoon dabaal baran haddaad tiraa badda waan ka gudbaya, jasiiradaasaan tegaya, dabaalna ma aqaano. Haddii aad tirado gidaar baan jiraya oo waan intaan sidaa ugu dhaca xagga kale uga gudbaya, rabitaankaaguna uu yahay, aniga waxaa igala quman in la yidhahdo war ma dhici kartaa horta, ma dhici kartaa? Waxaan uga jeedaa Somaliland ma sii jiri kartaa? Imika waa in laga fekeraa. Dadka aaminsan Somaliland waa inay ka fekeraan sida maanta ay waxyihiin ma sii jiri kartaa? Haddii ay tala ka dhigaan haa, oo sidan way kusii jiri kartaa, waa sii jiri, waa sii noolaan kartaa. Anigu waxaan qabaa in caqli badan lagu daro oo Laascaanood iyo waxa maanta ka dhacaya, haddii la ku roon yahay meesha la yidhaahdo maxay ahayd kay Boorame iyo waxa ka soo ifaya, kasoo muuqda imarka ka hilaacaya, way su-aalo badan imarka layska weydiiyo. Haddii ay dhici karto caqliga oo caqli caafimaad qabaahi uu gungaarkeeda ka dhigo, way sii jiri kartaa. De waa sax, waa in dabada la sii hayaa. Haddii ay muuqato inaanay dhici karayn xuduudaha ilaa yoocada iyo in la sii hayo, anigu waxaan qabaa in xisaab kale lala yimaado oo rabitaanka ama jacaylka, nacaybka iyo dooni inaan halkaa uun la dabagelin, in dhalinyarada, in dadku ay fikeri karaan oo aanay ka baqan fikirka saxda ah. Waxaan ogahay in Muqdisho ay ceeb iyo cay ka tahay war hebel ninku suu ugu dhawaaqay kala goyn Soomaaliyeed. Hargeysa waxaa ka ceeb oo ka cay ah midnimada qofka sheega, waa lala yaabaya. Adigu qofkuna markaa uu ka xishoonaya waxa dee lagula yaabayo. Siyaasi baa na wada horboodaya wuxuu doonayaba. Dabeetana dadkii maxay noqdeen? Cabdiraxmaan oo kaloo dhalinyaradii maanta ah ayaa fikirkiisii ka baqaya oo sidani suurtagal maaha iyo sidani waa suurtagal aan ku dhawaaqi karnoo baqaya, fikirkiisii buu ka baqaya caafimaadka qabay. Dadkii maxay noqdeen marka? Siyaasigiibaa qabyaalad nagu kala haysto oo ama Somaliland dheh, ama Puntland dheh, ama USC Galmudug dheh, ama muxuu ahaa SBM Kismaayo dheh, ama SDM Baydhaba dheh. War wuxuu daa waa qabiil un, yaanaan waxba sheegin, waa qabiil iyo waa maamul iyo waa dowlad iyo sheekada ciyaarta waxaas iska weeye, waa yaanaan iska waalin.
Calaa imika waxaad ii sheegaysaa Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq maaha, cid kale kuma abtirsato, cid kale lama laha. Been yaan laysu sheegin. Runta ilaa aan aqbalno been baynu ku dhaqnaanaynaa. Beentuna wax dad ku dhaqmo ma ahan, waa iska daba, waxba kama su'aalaan. Halkaasaa kaloo wada waa iska daba socdaan sidii owrka saxardiidayo meel noqonina. Aan fakarna oo war midnimada maxaad ku lahayd? Cadkaagii ma helaysaa? Nin baa Ilaahay kaa dhigay, cadkaagii doono. Haddii aad goosiga ku guulaysanayso, sawirkaasi kuu muuqdana oo aad isleedahay Laascaanood baad qasbi kartaa iyo cadaad soo qaban kartaa, Booremaad afka sidaa usoo qabsan kartaa, dee ku soco. Laakiin waxay shalayaanay dhicin. Anigu taladayda waxay tahay wargeerida wiilashaa laga daayo oo hantida laysku gubaya ha layska daayo oo caqliga ha shaqeeyo oo dhalinyaray adinkaa noole. Siyaasiga waa kelmadii aan idinku iriye, waxba kama su'aalaan, halkaas halka loo wada ee waska daba socdaan sida awrkiisa cardiida. Somaliland, Somaliland iyo midnimo iyo midnimo u fakera oo xaggay dantu ku jirtaa, dadkuna ku badbaadayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadirow, intaa miyar baan ku darayaa. Horta oday Xasan Waayeel hadal wacan buu sheegay, laakiin Xasan waxa weeye haddaan sii balbaaray hadalkiisa, afar qodob baynu isku haynaa reer Isaaqow. Waxaynu isku haynaa kow, jamhuuriyad beena iyo calan beena iyo xuduud beena iyo taariikh beena. Horta afartaa misalaynu isku haynaa. Waa midda koowaad. Jamhuuriyad beena dee waxa weeye Soomaaliya dowlad baa ka jirta, dowlad UN-ka iyo Security Councilka iyo African Union iyo IGAD ay ictiraafsan tahay baa Soomaaliya ka jirta. Calan bay Soomaaliya leedahay, calanka Soomaaliyana waa calanka buluuga weeye. Xuduud bay leedahay Soomaaliya. Xuduudda Soomaaliya leedahay waa xuduudda ay Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ay wadaagaan. Taariikh bay leedahay Soomaaliya, history. Historyga Soomaaliya ay leedahay waa historygii waxa weeye Daraawiish, Axmed Gurey, intaas weeye. Maanta idinkuna waxaad keenteen taariikh jamhuuriyad beena oo ah checkpointigii Ingiriiska oo aad leedihiin xuduud baanu leedahay, oo checkpointigii Ingiriiska waa ninkii waxa weye awoyaashii Daraawiish laayey ee qaybiyey. Calan baad keenteen, calankii SNM baad keenteen. Waxaad keenteen taariikh oo waxaad keenteen taariikhdii Mujaahid Korbeer iyo Lixe iyo maxaan ku leeyahay SNM. Marka horta xuduud baad waxa weye marka Soomaali waxa weeye wax aysan ay Soomaali ahayn inaan idinku raacno, aan idinku yeelno, horta waa calaacashaas oo abtigaaltimo kasoo bixi waayeen. Waayo shalay waxaa Soomaali ka diiday adigoo Isaaq inaad Soomaali ku jujuubto, neba ma dhacayso.